Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaynu mahadnaqanaa Ilaah weynayna abuuray ee qaadirka ah eena siiyey nimcada ballaadhan iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland gaar ahaan, guud ahaanna ummadda muxuu ahaye islaamkaaba. Waxaan runtii halkan jeclay marka hore inaan uga mahadnaqo ummadda reer Somaliland meel ay joogaan gudo iyo dibadba, oo runtii ah ummad ku ammaanan dariiqa dheer ee ay u soo qaadeen xaqiijinta gobonimadooda iyo dib ula soo noqoshada xorriyaddii ka luntay 60kii. Waxaan jeclay markaa inaan bayaamiyo dhacdooyin baryahan dambe socday oo geeska ka socday iyo Soomaaliya iyo Somaliland intaba. Baryahan dambe waxaynu la soconnay in maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha u yahay Master Farmaajo inuu ku howlan yahay duulaan ballaadhan oo ku wajahan qaranka Somaliland, haddii ay tahay hawadiisa oo inoo madax bannaan, haddii ay tahay madax bannaanida aynu caalam ka rajaynayno, haddii ay tahay muxuu ahaayey nabadgelyada aynu ku naaloonayno iyo dalalka deriska aynu leenahay, khaas ahaan Soomaaliya oo aynu runtii ku wada noolahay nabadgelyo muddo dheer socotay. Arrimahaasoo dhan waxaynu la soconnaa oo kale culayska siyaasadeed ee kala soo darsay Farmaajo maamulka uu madaxda ka yahay, haddii ay tahay maamul goboleedada Soomaaliya oo ay aada u kala fogaadeen, qaarkoodna inay farahiisaba ka baxaan ay in yar ula jiraan, haddii ay tahay nabadgelyo xumida ka taagan Muqdisho gudaheeda, iyo haddii ay tahay mucaarad adag oo ku bilowday ninka odayga ah ee maamulka Soomaaliya madaxda ka ah. Dhammaan arrimahaas oo la soo darsay ninka madaxweynaha ah. Sidaa awgeed waxaa muuqata in Master Farmaajo uu go'aansaday in ololka ku baxaya uu kula soo galgasho xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, si uu badbaado iyo cimri dherar uga dhigto dagaallo ka dhex qarxa ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Soomaaliya ee runtii deriska ah ee walaalaha ah. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dhagaraha uu maleegayo madaxweynaha xafiiskiisa Xamar uu qiiqu ka baxayo maanta ee qoriga dab kale kula wareegaya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo kaga xuub siibanaya kuna burburinaya wadahadalladii nabadeed ee dunidu ku talisay inay dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya si nabad ah ay ugu dhammaystaan arrimaha yar ee isugu keen hadhay sidii aynu laba dowladoo walaalaa u noqon lahayd. Somaliland iyadoo ka shidaal qaadanaysa soo jeedintii bulshada caalamka waxay diyaar u tahay in wadahadalladii u dhexeeyey labada dal si dhaqso ah loo bilaabo. Waxaad se moodaa inuu arrintaa ka dhuumanayo Farmaajo oo uu doonayo sidii horeba Soomaaliya ugu jabtay dagaaladii ka bilowday Soomaaliya waqtinkii laysku odhan jiray 40 sano ama dhowr iyo 30 sano ka hor inuu halkeedii ku soo celiyo. Waxaan markaa soo qaadanayaa maahmaah Soomaaliyeed, inkastoo wax rag loogu maahmaaha aanay ahayn. Waxaa la yidhi inan yar oo hooyadii la jooga ayaa soo ag fadhiistay hooyadii, markaasuu ku yidhi hooye khuukh khuukh buu ku yidhi intuu buuliyada la soo baxay. Markaasay tiri hooye kii aabbahaa baanu ka baqan weynay, halkaa iska fadhiisa bay ku tiri.
Farmaajo waxaan leeyahay, intaad xuquuqda inaga dayso, kuwii ka waaweynaa iyo dhibaatadii naga soo martay waad garanaysaa 40 sano iyo 35 sano ka hor. Haddii dagaal wax lagu qaadayo, kaasaa wax lagu kala ayaa muxuu ahay aad wax ku soo dhicin lahayd. Waynu ku kala baxnay, dhib bayna kala gaadhay. Maantana waxaan kaaga digaya inaad dib isugu daydo inaad mar labaad wixii 40 sano ka hor ka dhacay dalkan oo weli qiiqeedii maanta ka sii baxaya xafiiskaaga Xamar inaad dadka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland aad dib ugu soo celiso ayaan kaaga digayaa. Halkaa waxaan kaga baxayaa Farmaajo iyo dhibaatooyinka uu ka wado Somaliland iyo Soomaaliya gudaheeda. Ta labaad, baryahan dambe waxaa iyana soo shaacbaxay in qaar ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ay caadaysteen in bulshada reer Somaliland ee halganka dheer ugu jirta inay ka rumeeyaan himiladooda qaaliga ah ee ay u soo mareen jidka dheer. Salaadiintan oo ummadda reer Somaliland kula dhex wareegaya ficillo iyo hadallo naxdin leh oo ku salaysan kala fogaynta, kala qaybinta, kala qobqobidda bulshada reer Somaliland ee walaalaha ah. Bulshada reer Somaliland uma baahna suldaan u abtiriya ee waxay u baahan tahay suldaan isu ururiya. Somaliland uma baahna suldaan, Somaliland uma baahna suldaan cadowga Somaliland u shaqeeya isagoon garanaynin cidda uu adeegayo. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee caadaystay inay ka shaqeeyaan falal kullid ah wadajirka ummadda reer Somaliland inay ka waantoobaan ficilada foosha xun iyo hadallada foosha xun ee ay hawada isu marinayaan ee ay maqashiinayaan dhagaha nadiifta ah ee ummadda reer Somaliland qulubtooda inay wax ku yeelaan iyo wadajirkooda ay doonayaan inay ka waantoobaan. Isla markaana waxaan ku boorinayaa hay-adaha sharciga iyo ciidamada amniga in sharciga la horgeeyo cid kasta oo ka waantoobi weyda ficilada iyo hadallada xun ee bulshada reer Somaliland lagu kala dilayo ee hawada la isu marinayo, hadduu bariga Somaliland joogo iyo hadduu galbeedka Somaliland joogaba. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaanay dhag u dhigin ragga aan soo sheegay, ama siyaasi ahaado ama suldaan siyaasad barada ha ahaadee, inaanay hadalladooda dhag u dhigin. Anuu aada ugu ammaanaya shacabka reer Somaliland inay ka soo gudbeen marxalado fara badan runtii oo aad iyo aad halis u ahaa, kagana soo gudbeen wadajir iyo iyagoo arrinkoodu ahaa geedigu ha socdo walkilaabu tambax ayduna ha cido. Marka waxa weeye arrimahaas waa arrimo runtii aynu u baahannahay in shacab ahaan iyo dowlad ahaanba laga digtoonaado. Ashkhaasta waxaa ku kacayana aynu la talinno, haddii ay waantoobi waayaanna ay masiirkoodu halkii dee uu dhigo ay galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaanay dhag u dhigin ragga aan soo sheegay, ama siyaasi ahaado ama suldaan siyaasad barada ha ahaadee, inaanay hadalladooda dhag u dhigin. Anuu aada ugu ammaanaya shacabka reer Somaliland inay ka soo gudbeen marxalado fara badan runtii oo aad iyo aad halis u ahaa, kagana soo gudbeen wadajir iyo iyagoo arrinkoodu ahaa geedigu ha socdo walkilaabu tambax ayduna ha cido. Marka waxa weeye arrimahaas waa arrimo runtii aynu u baahannahay in shacab ahaan iyo dowlad ahaanba laga digtoonaado. Ashkhaasta waxaa ku kacayana aynu la talinno, haddii ay waantoobi waayaanna ay masiirkoodu halkii dee uu dhigo ay galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan.